Kulanti habboona ciyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkan intaanaan gudagelin marka hore waajibkiina gutaa. Janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta oo dhac ku siista, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yaynan moogaan, muuqaalkana laygta saara saaxiibayaal. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u layaab iyo naxdin badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, faahfaahinteeda intaanan gelin marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaaga saaxiibayaal. Waad ogtihiin janaalka isbeddel baynu ku samaynay. Isbeddelkaasi wuxuu kasoo bilaabmay magacii baynu ka bedelnay kow. Sidoo kale waxyaabaha aynu kusoo baahinay ayagana waxbaynu ka bedelnay oo waxaynu kusoo kordhinay barnaamijya taariikha iyo dokumentariya gaagaaban oo ku saabsan macluumaad iyo dhacdooyin hore u dhacay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad qadiifadiina soo dhigataan oo janaalka dib baynu boorka uga jafrinaahi aad la jaan qaadaan. Dhibaato dhacday muddo laga joogay marka 5 bilood oo janaalka cillad qabsatay ah yaa waxay kaliftay muddo inaynu kala maqnaano dhowr bilood ah. Dhowrka bilood oo si goosgoosa marka qaar aynu marar kooban usoo hadli jirnay, laakiin inta badan aynu meesha ka maqneen. Marka dadkii waaba la kala dee jiciirtayba oo meesha joogtaaba dee ma jirto, hadday jirtaayna dee ma badna. Malaha janaalka kalaaba loo guuray dee aniga saxaabteydu meel uma guuraane mana fogaadaane, janaalka kale unbay joogaan. Waryaale dee meeshana waad joogi kartaan, xaafadana waad kusoo leyrsan kartaan, tanna waad iman kartaan, labadaba dee aniga unbaa jooga. Marka haddii meesha halkan baan usoo noqdayo, halkan baan qadiifadda markii lasoo dhigtay dee halkana maalintii ila joogay gelinka hore, halkaana dee habeenkii ila jooga, xaggana waan joogaay oo kanna dee subaxda horeaan kusoo baahinaynaa iyo duhurkii, kaana dee habeenkii baynu kusoo baahinaynaa sheekooyinka. Ujeeddadu waxa weeye in ikhtiyaaradiinu ay badnaadaan. Qofkii qisooyinka caadiga jeclaan jiray janaalka caadiga ee Qisamaal buu ka helayaa. Qofkii jeclaan jiray dokumentariyada iyo sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka iyo dhacdooyinka afduubka iyo waxyaabaha kale, dembi baarista, halkan buu ka helaya. Qisooyinka gaagaaban ee caadiga ah ee tan iminkaan idiin soo wadaa kale, qofkii doonaya sidoo kale isla janaalkan Galka Qisooyinka buu ka helaya. Marka dooqiina si uu bato oo meelo badan aad uga heshaan qof waliba ikhtiyaarkiisa iyo optionkiisa ayaynu usoo badan. Sidoo kale janaal kaloo saddexaad baa jira saaxiibayaal, Isha Dhacdooyinka, asagana sheekooyin kale ayaynu ku baahinaa iyo xogo iyo macluumaad. Marka meelaha oo dhan ayaad inagala xiriiri kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadeena jeerkan waxay dhacday 3 sannadood ka hor, yacni 2022-kii xilliyada ayay ku beegan tahay. Bariga magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq baynu joognaa xilligaa 3 sannadood ka hor. Xilligaa maalin maalmaha ka mida dadka ku nool bariga magaalada Baqdaad waxay kusoo baraarugeen cay iyo aflagaado iyo sheekooyin lagu qorayo Facebooka. Facebook ayaa waxaa laisla dhex marayaa sheekooyin iyo dhaleecooyin lagu caayayo oo lagu cambaaraynayo firqada lagu magacaabo Saraya Salaam. Saraya Salaam yacni waxaa hogaamiya ninka aad garanaysaan lagu magacaabo Muqtada Sadr. Waa koox shiica oo awood badan oo dalka Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad iyo eriyadaas saameyn xoogan ku leh. Marka nin baaba Facebooka soo fariistay maalin maalmaha ka mid aho, wuxuu si xoog leh u caayayaa jameecadaas lagu magacaabo Saraya Salaam iyo hogaamiyahooda. Ninkan marka live kuma jiro, muuqaalo wuxuu soo qorayaa, sawiro ayuu soo daabacayaa, marka qaar qoraallo kusoo qorqoraya waxyaabo uu jameecada ku dhaliilayo. Dad kala duwan baa marka ka falcelinaya, qaar baa dee caayaya isagii u jawaabaya, qaar baa inkaaraya, qaar baa u hanjabaya. Sheekadu saasay ku socota, laakiin ninkan maba joojinayaba. Ugu dambeyn marka koox ka mid a jameecadii Saraya Salaam iyo taageerayaashoodii yaa waxay go'aansadeen ninkaas inay raadiyaan. Ninkan xakee buu joogaa horta? Locationkiisa ha la baaro. Locationkiisi wixii haddii la baaray dee tiknolojiyadda iyo waxa yaqaanaa ku jira jameecadane, waxay ogaadeen inuu joogo Baqdaad agagaarkeeda. Ninkii markaa Facebookiisii iyo xogihiisii iyo wixii baa la tixraacay, la tixraacay, la tixraacay, aynu raadina baa layidhi. Jameecadan markaa sababtay u raadinaya ninkan ma inay dilaanba, ma inay sharciga horgeeyaanba? Dee waa iska garan kartaa jameecad diimeedoo haddana dee hogaamiyahoodii lagu xadgudbay, ma nabadii caanaad ka sugay xabiibi? May, kama sugaysa.
Haddaba kooxdii ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in ay ninkii ogaadaan locationkiisa, qofkii Facebook cayda kusoo qorayay locationka asal ahaan uu degan yahay. Maxaa yeelay dee caydan ka hor qofkan xogihiisii iyo macluumaadkiisii markii la dabagalay, sawiradiisii baa la helay, kadibna waxaa la ogaaday meeshuu degan yahay. Almuhiim, ugu dambeyn marka ciwaankii gurigiisa ayay soo heleen, way soo jecirteen, albaabkii baa la yimi, lasoo gargaraacay si xoog leh. Waa la garaacay, waa la garaacay, cidina ma furaysa albaabkiisa. Gurigiisa albaabkiisa cid furaysaa ma jiro, laakiin si xoog leh loo garaac, loo garaac. Kadib markii dee muddo garaacaya kadib waxay gargaraaceen guryihii dee u dhadhawaayay deriska. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii fulaan ahay gurigan deganaa meey? Wallaahi waxay yidhaahdeen kole horta guduhu ku jiraa, laakiin muddo 3 maalmood ah asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa midna maynaan arag. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax gurigan ka soo baxaya iyo wax sii gelaya midna maynaan arag. Sidoo kale waxaynu dareemaynaa marka qaar bay yidhaahdeen, waa deriskii, ur ka soo butaacaysa gurigan, wax ka soo uraya ayaynu dareemaynaa. Almuhiim marka waxay yidhaahdeen haa, haddiiba sidaa tahay dee waxbaa jira guriga, waxbaaba ka jiraba dee gudaha guriga waxbaa qaldanba. Albaabkii mar kale lagu soo noqday, la garaacay, la furi waayey. Kadibna waxay go'aansadeen in ay jebiyaan. Kooxdan marka inkastoo ay jamaaco xamaasadaysan yihiin, haddana fasax uma qabaan gurigan albaabkiisa inay jebiyaan. Maxay samayn karaan marka? Gurigan ninka degan qaraabadiisiiba waxaan sidoo kale booliska waxay codsadeen albaabkan in la jebiyo oo ninka gurigan ku jira tilaabo laga qaado. Haddii uu nool yahay, okay, tilaabo laga qaado. Haddii ay wax qaldan yihiin, waxbaaba soo uraya sidii la sheegayay, markaana la baaro. Booliskii baa loo yeeray, sidoo kale qaraabadii dadkii baa yimi, albaabkii baa la jebiyey, gudaha la galay. Gudaha markii guriga loo galay waxbaa uraya, uraya, meel ka uraya lama garanayo. Waa la raadiyey, waa la raadiyey. Ugu dambeyn qolalkoo dhan meel kasta la baadhi, jikada waxba lama arko. Waxaana weli said buu urayaa. Mar kasta gudaha guriga lasoo galo said buu urayaa. Ugu dambeyn marka mid ka mid ah saraakiishii baa wuxuu yidhi, suuliga maynu fiirino. Suuliga albaabkiisaa la furay mase hee, bismillaahi raxmaan raxiim. Suuliga albaabkiisa markii la furay waxaaba halkan risaysanba sida loorarka isku dul saarsaaran meydad. Meydadkaas waa kuma marka? Kow, ninkii asaga ahaa ee guriga deganaa ee Facebooka maanta dadka ka soo caayayey iyo xaaskiisii iyo dhowr caruur ay dhaleen, ilaa saddex caruura oo wada meyda unbaaba halkan yaalla oo isdul saarsaaran. Meydadkan marka yacni meydad waxa weye isbedelay oo murmuuray, ilaa 2 maalin 3 maalin ka hor inay dhinteen baa muuqanaysa dadkan. Waa ninkii maantadan, ninkii baa la xaqiijiyey, waa asagii. Ninkii Facebookan lahaa ee maantadan dadka ka soo caayayey waaba meydba. War ninku hadduuba ninkan dhintay yahay oo 3 maalin 4 maalin ka hor dhintay, dee waxaan dadka caayaya maxay yihiin? Ma ruuxaan baa la shaqayn jiray? Ma jin buu lahaa? Waar balaayada dadka caayaysaa maxay tahay? Sheekadana maxay tahay? Meydadkaasi dadkaas yaa dilay? Gurigii baa la baaray, faray waxbaa laga baaray, waxba waa lagu waayay. Albaabadii wixii iyo daaqadihii baa la fiiriyay, waxba. Ninkan qalfiyaadkiisa iyo taariikhdiisa iyo wixii baa la baaray. Meydadkii dabcan waa la soo qaaday. Midda la yaab kale marka, meydadkan waxaad u malaynaysaa qofka meel in lagu soo dilay? May, dhammaantood musqusha lagu ururiyay ayagoo nool, kadibna halkaas lagu toogtay, rasaastu halkaas ku dhacday oo gudaha in lagu toogtay dhammaantood yaa muuqanaysa. Waxaa kale derbiyada musqusha ku qoran ama gidaarada ku qoran: qofkii u gafa jamaacadeenna Saraaya Salaam amaalmarintiisu waa sidan, dhibaatadan buu la kulmayaa. Haddii aad aflagaadayso Saraaya Salaam, tan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Way iska caddahay marka jamaacadaas lagu magacaabay Saraaya Salaam baa ninka dishay iyo maxaa la yidhahdaa faamilkiisa. Laakiin midda la yaab kale waxa weeye, haddiiba hore loo dilay ninkan oo 3 maalin ka hor la dilay, Facebookiisa isla maanta wax laga soo caayayey, cidda ka soo caayaysaa waa kuma? Gurigan waa la baaray, meel kasta la eegay, deriskii baa la waristay, ninkan cidii wax kala dhexeeyaan male. Asalkiisa hore markii la baaray, nin jamaacada naxamiyuu ahaa, waxba lagama ogaanin, wax xoga lama soo helin. Okay bay yidhaahdeen, hal qodob baynu samaynaynaa. Halkaa qodob maxay tahay? Waxaynu samaynaynaa bay yidhaahdeen, ninkan telefoonkiisii baa dadka laga soo caayaya, soo maaha? Telefoonka xagee buu yaallaa? Location mapka telefoonka waaba shidan yahayba, xagee buu yaallaa marka telefoonka? Isaga cidda disho lama garanayo, laakiin Facebookiisa ilaa waqtiga waxba laga caayaya. Marka locationka telefoonka meesha yaalla la baaray. Haddii la baaro, la dabagalayba, guriga telefoonku yaalla la ogaaday. Xagee buu yaallaa ma garanaysaa? Wuxuu yaalaa ninkan wiil uu adeer u yahay gurigiisa, asaga walaalkiisa wiilkiisa gurigiisa ayuu yaalaa. Gurigii baa la galay, Ninkii baa la qabtay, waxaa la yidhi telefoonkan xagee baad ka keenay? Waxaa suurtagala markaa in intaanu dhiman ninkan ka hor in telefoonka laga qaatay baa suurtagala. Isagii baa lasoo qabtay, telefoonkiina wuuba hayaa. Telefoonkii baa lasoo qaatay. Telefoonka haddii la baaray waxaa laga helay dhiig yar baa laga helay, buqcad oo dhiiga ayaa laga helay. Sidoo kale ninka fariisi baa laga helay. Xariifkii lasoo kaxeeyey marka waxaa la xariifkii soo baxa, telefoonkan maxaa kuu geeyey? Sababta iminkan wax looga caaya telefoonkaas maxay tahay? Ninkii waa la xadaaday, waa la xadaaday, ugu dambeyntii wuu qarxay. Wuxuu yidhi adeerkay Allay raxma wuxuu jameeco caayi jirana ma leh, cidna kamuu soo horjeedin, mucaaradna kuma ahayn, laakiin wuxuu yidhi aabbahay iyo adeeryaasha kale iyo asagaa xogaa khilaaf ka dhexeeya arrimo qoyskida, kadibna go'aan baan gaaray oo intaan dilo asaga iyo qoyskiisa inaan kiiskan u ekaysiiyo inay dileen kooxda lagu magacaabo Saraaya Salaam. Marka wuxuu yidhi gurigoodan ugu soo galay, kadibna waan hujuumay, musqushaan isugu geeyey, waan dilay. Markaa dilay kadib telefoonkiisaa soo qaaday si loo ogaado in jamaacadaasi u xariisnaayeen ayaan Facebooka uga soo galay, magaranaysa, boosti ugu soo qoray inaan asagii ahayo jamaacada naxab ahay oo ay balaayo yihiin. Derbiyada markaa dilayna waxaa kusoo qoray sheekada. Sheekadii ugu naxdinta badneed, ugu yaabka badneed, ugu qaracanka badneed bay noqotay Baqdaad xilligaa. Ninkiina maxkamad baa lasoo taagay ugu dambeyn. Jasaa'iisii ayuu dee marayaa, waxayd in dil toogashaa lagu xukumo, maxaa yeelay dee xanuunka uu dhibaatada iyo qoyska uu geystay oo qoyska dhan wada galaaftay. Mararka qaar markaa waxaa kaa yaabinaya dembiilaha ayaa wuxuu noqonayaa qofka ugu dhow ee dhibanaha, qaraabadiisa dhow, in hooyadii dilay, mid walaashii dilay, mid aabihii dilay, mid adeerkii dilay, intaba way dhacdaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biro, subscribe-ta saarta channelkan saaxiib yaal, dee like-ta iyo share-ta u badiya, maadaama uu hawada kasii muddo ka maqnaa, la doonaya hadda inuu dee mar kale si xamaasad iyo xoog leh uu dee usoo qabsada hawada. Annaguna aanu doonayna wax xiisa leh sida haddaba dhaqdhaqaaqayna ka arkaysaan inaynu kusoo baahino. Waa walaalkiin idin inta haddaad samayseen idinkoo mahadsan, adduunka bashbash iyo baraariya bilkhayr ku jooga, aakhirana halkii la wada jeclaayay jannatu firdows naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.